Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeray, iyadoo dowladda Etoobiya ay wejigabax weyn kala kulantay gebi ahaanba baaqi ay u dirtay shacabka Tigray. TPLF na ay isu diyaarinaysa gebi ahaanba difaac ka dhan ah degaankooda. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay si weyn uga guulaysatay gebi ahaanba Abiy Axmed, gebi ahaana Abiy Axmed ay ku fadhiisin doonto kursi leeg, iyadoo Eritrea ay samaysay isbahaysiyo waaweyn oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Isbahaysiyadaasi waxaa ka mid ah Masar, Amxaar oo Faana ah, Tigray oo TDF ah iyo Eritreyaanka oo ah jabhadda loo yaqaana Shacbiya ee dalkaasi xukunkeeda haysa. Gebi ahaana xaaladda ayaa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee dalka Etoobiya uu soo wajahay walaac aad u ballaadhan oo ahaa gebi ahaanba sida looga hortagi karo isbahaysiyadaasi. Addis Ababana waxaa ka soconaya uu diyaar garowga iyo gebi ahaanba raggii kusoo caanbixi lahaa dagaalka lala galayo Tigray iyo Eritrea oo isku dhana. Sidoo kale xogaga Faana ee hubaysan ee dagaalka culus ka wada gobolka Axmaarada ayaa sheegay inay burburiyeen saarad militari oo culus oo militariga dalka Etoobiya uu lahaa. Weerarkan ayaa ka dhacay baa layidhi meelahan sidaa uga fogeyn Gondar oo ahaa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Xoogan ayaana sheegay saarad militari oo aad u culus inay gacantooda gashay, gebi ahaana ay kusii dagaalami doonaan muddo dheer, iyadoo sidoo kale ay Faanadu ay qoranayso dhalinyaraadu tiro badan. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale tababaraysa bale kumanaan ciidamo ah, iyadoo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta mucaaradka dhammaanba ay uga digeen shacabka deegaanka Soomaalidu inay ku dhex miilmaan colaadda u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Waxaana la baahiyey muuqaalo iyo sawiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo in Eritrea laga horgeeyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waa madaxweyne Cagajara, ayaa gebi ahaanba golihiisa wasiirada ku wargeliyey inay difaacdaan kuraastooda, xilka dowladooda ay difaacdaan, iyadoo wasiiradu ay si saacadlaha usoo fadhiisanayaan miidiyaha ayna ka warbixinayaan waxqabadka dowladda, isbeddelkii waxa dhacay, shacabku inay u diyaarsan yihiin dowladooda inay la shaqeeyaan cid kasta oo soo fargelisa inay dagaal laga xigo. Mustafa ayaad moodaa inuu kursigiisa uu ka dareemay culays badan oo kaga soo soconaya Addis Ababa, iyadoo dhowaan la sheegay mucaaradka ugu tunka waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida inay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, aynana ka gudbiyeen Mustafa Maxamed Cumar waxyaabo waaweyn ay ku sheegeen musuqu inuu ugu ballaadhan yahay iyo kala qaybinta bulshada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo si weyn isbeddelkii kadib oo fadqalalo weyn iyo kala tag weyn ee wajahaya baa la yidhi. Cagjar ayaana qaaday tallaabooyin waaweyn, wasiir kasta inuu hadlo, dowladda Itoobiyana uu ka gado gebi ahaanba waxqabad oo iyadoo waxqabadkaasi lagu qorayo luuqadda Soomaaliga iyo Amxaariga labadaba miidiyaha lagu gudbinayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga ku sugan ayaa la sheegaya inuu madaxweynuhu soo saxiixayo isbahaysi cusub oo ah difaacidda dalka iyo diyaaradaha si weyn wax u bambeeya iyo sidoo kale niman aha duuliyaal si weyn wax u garaaca oo dowladda Turkiga ay Soomaaliya kasoo kiraysanayso. Gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ayaa kulamo halkaasi ku yeelanaya, iyadoo sidoo kale afur wadaneedyo ay kaga qayb galeen labada madaxweyne oo ka dhacay qasriga dalkaasi Turkiga laga xukumo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ee soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha uu saxiixaya ee Soomaaliya iyo duuliyaasha dowladda Soomaaliya u hagi doona ama barnaamijka ka shaqeyn doona duqeynta nimankan iyo howlaha culus ee saaran iyo deegaanka Soomaalida siyaasadda cirka ku jirta, golayaasha golihii wasiirada lasoo wada fadhiisiiyey dhammaantood lale hadla, isdifaaca, ka sheekeeya wanaag. Laakiin waxaan tegaynaa nimankii Tigrayga ahaa, hanjabaad bay soo direen oo ay leeyihin saacado ka hor ay qoreen oo ay leeyihin Abiy Axmed faragelin yuuna isku dayin deegaanka Tigray ahaa, iyagoo dhawaana beeniyadii hadalkii uu soo qoray ee u dhahayay shacabka ay la soo hadlaan, waa kuwii reject ku sameeyey ee yidhi ma aqbalayna arrintaas, deegaankanagana kama shaqayn karto. Waxayna caddaynaysaa inuu Abiy Axmed uu heshiiska Pretoria buriyey, waana barnaamij yasitaan aha, dee waana lasbaran doonaa waayihii. Lakiin hadda waxay dhaheen faragelin. Tigraygu sirdoon horta adag bay leeyihiin, oo dee waa niman dalkan 30 sano maamulayay, saaxiibo badan bay ku leeyihin dalka Etoobiya gudihiisa, xogta waa loo gudbiyaa. Waxaan maqlay TPLF waxay maqleen inay dhanaaqyo ciidan soconayaan, inay Abiy Axmed iyo saraakiisha military gaashaandhigga wax walba ay kulmeen, inay dhalinyaro badan oo dalka Etoobiya la qorayo oo kuwa dowlad deegaanka ugu badan baa laleeyahay. Dowlad deegaanka 30,000 oo dhalinyaro muuqaala la baayay xero garab casal oo military oo aad u weyn oo dee Jirtaba 50 sano, xero 50 sano jirta oo ciidamada lagu tababaro oo militarina lagu tababaro, Liyu booliskana ay kasoo qalinjabiyaan, booliska federaalka Ethiopia lagu tababaro, duleedka Jigjiga buuraha ku taala yaa lagu arkay kumanaan dhalinyaro ah oo tababar qaadanaysa oo dadka deegaanku arkeen. Xerada lama galo, serbi weyn waaye, laakiin dadku waxay sheegeen inay halkaasi lagu tababarayo kumanaan dhalinyaro ah oo gaadiid waaweyn lagu keenayo, basas gobollada laga kala keenayo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka deegaankuna arrintan way ka digeen. Arrin xataa Cagjar uu shaqo ku leeyahay ma Cagjar ma ogaan karo wax meesha ka socda. Federaalka maamulaya iyo Liyu booliska ee saraakiisha ugu sarreysa Gafaydha uu kamid yahay hoggaanka nabadgelyada. Marka TPLF waxay leedahay haddii faragelin laysku dayo, laakiin faragelin baa ka dhacayso, hooye abaha maartay ayaa ka dhacaysa. Marka ma kula tahay Abiy Axmed, maadaamay nimanka haddana diideen amarkiisii inuu madaxweyne la magacaabo, waxaa Tigray ka socon uun ra-iisul wasaare war u haynin, asagoo adeegsanaya sharciga sarreynta sharciga oo ah dalka in si wadajirkiisa loo badbaadiyo, in uu tallaabo qaadi kara ma kula tahay Abiy?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed iyo qaabka wax u wado waa qaab ka duwan qaabka hadda ka socda arrimaha dalka Etoobiya, dagaalada iyo fadqalada ka socoto iyo Abiy Axmed qorshaha uu ku wada Etoobiya kala duwan tahay. Nimankan jabhadaha ee mucaaradka ee dalka Etoobiya ka jira qorshooyin gooni ay u degsan ayaga, waxaana qorshahoodu yahay in Abiy Axmed oo xukunka ay ka tuuraan. Qolo walba waxay leedahay aniga ayaa awoodo inaan xog ka tuuro Abiy Axmed. Faano dagaalkii la soo taagan tahay waxay leedahay annaga ka tuuray. Tigrana waxay leeyihin mayo, bentin waaye, annaga awoodno oo ka tuurayn xukunka. Marka xukun kursi oo Abiy Axmed ku fadhiyo oo intaasoo dal ay isku haystaan iyo intaasoo qowmiyadeed ayuu noqday, sababta wadamada caalamka intooda badan ma rabaan Abiy Axmed inuu sii joogo siyaasadda dalka markaasi Etoobiya, sababta waa ku fashilmay, dagaalo fara badan oo samaystay, cadow badan oo samaystay, hub aruursi iyo diyaargarow badanna wuu galay, haddana waxba kama soo naascadan. Marka Abiy waxyaaba badan oo isku dayaya oo rabay inuu ku fashiliyo maxaa la yidhaha Eritrea, Soomaaliya iyo Tigray iyo Amxaaro, dhammaan wuu fashilmeen. Waxayna u fashilmeen siyaasad xumadiisa waay. Hadda Tigray waxay leeyihiin annaga ma rabno waxna loo soo magacaabayo, wax maxaa la yidhahdaa Twitter lasoo dhigayo, waxaan u baahannahay annaga in nagala tashto oo TPLF lagala tashto cidda lasoo magacaabayo. Hadday sidaas ahayn ma jirta le waxa imaan karo, sababtoo shacabka siyaasad ahaan dadka isku hayo waa waxaa waye TPLF iyo maxaa la yidhahdaa iyo Abiy Axmed waay. Ma ahin shacabka ele Tigreega iyo Abiy Axmed isma hayaan, sababto waxaa udhexeeyo nimankan saraakiisha ee ciidanka haysto ee dagaalgeliyaasha udhexeeya. Marka waxay leeyihiin inuu warwareega maahan Abiy Axmed, waa inuu runta abaaraa. Hadduu runta abaari waayo suuragal ma aha marka in anaga oo maxaa la yidhahdaa aan isla hadalno. Dagaalkuna meeshiisuu taagan yahay, fidnaduna meeshay taagan tahay. Marka Abiy wuu fashilmay dhan walbana, waxa waye way kasoo xirintay. Hadda waxaa u dhiman keliya inuu asaga qarxo, sababto wax kaloo usoo haray ma leh. Cid walba way diiday Abiy Axmed warkeeda, keliya Canfarta iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga ogolaya warka Abiy Axmed, meel kaloo laga ogolaya markiis Oromada xataa way diiday. Marka nin saas ah maanta Etoobiya inuu u taliyo oo yidhahdo mar waan jihaynaya suuragal ma ah. Si kastee noqotaba Abiy Axmed inuu zero taagay, asaga xataa hoos arkay, meel kastoo lugta geliyay, Jabuuti oo tegay, qolo walba la heshiiyey, Imaaraadoo la hadlay, meel kastoo kasoo xirintay. Marka waxaan ani aaminsanahay Tigreega iyo nimankaa la yidhaha Abasiriinta haddii laisku daro, maxaa la yidhaha Fano ay heshiiyaan, waxaa dhabarjab weyn ku noqon karta Abiy Axmed, si fududoona siyaasadda dalka Etoobiya kaga bixi karaa ama looga adkaan karaa. Laakiin hadday ayaga heshiin waayaan oo dhexdooda u heshiin waayaan Abiy Axmed way fashilmi doonaan ayaga naftikooda, sababto kala socodkooda dhibaato keeni karaa. Inay isla socdaan ay wax wadajira, gacmo wadajira wax ku gooyaan.
Laakiin Gooniow, ee dee waxaan ka hadlayna waxaa waaye maamul goboleed ama dowlad deegaan hadday ra-iisul wasaarihii amarkiisa diidaan, dowladda federaalka inay u timaada diidaan, ciidanka federaalka inuu deegaankooda ka howlgala diidaan, amarkii dowladda diidaan, ay nima noqdaan qodax dowladdii ku aha, dowladduna ay tahay dowlad qadiima oo sida Soomaaliya oo kale ahayn oo dowlad ciidan le ay tahay, in intaa laisla soo gaadho, ma la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu ogsoon yahay Tigraygu inay ka khatar badan yihiin dowlado badan oo darisa sida Soomaaliya, Eritrea, Suudaan iyo dalal badan, inay ka khatar badan yihiin oo ayagu ka awood badan yihiin, ciidan ka dagaalyahansan yihiin, asaga kursigiisa khatar ku yihiin, sababtoo tahay waktigii ay inqilaabka sameeyeen ee maamulkii uu asagu magacaabay soo kala caydhiyeen, kadibna uu codsaday in la wada dhiso dowlad ay diideen, kadibna maamulkii ay codsadeen inay ciidan lagu daro meesha la tago, ayadina uu ka cudur daashay, kadibna uu yidhi shacabka ayaan ku celiyo xil baan xilka ninka la magacaabay iyagoo soo gudbiyaan, tiina ay diideen nimanka meesha haysta ciidankaa, sababtoo shacabkii ma hadlin. Nimanka ayaga waxay leeyihin shacabka annaga xukunna, annaga hadlayna. Marka inuu asagii weerar dowladda Etoobiya awoodda sheeganaysa ee lahayd libaaxa Afrikaan nahay, awood heerka aan gaadhnay, ciidan hub baan samaynaa, taangiyaan samaynaa, rasaas baan samaynaa, drones baan samaynaa, hal maamul oo ah deegaanka ugu shacabka yar dalka Etoobiya in heerkaa laisla gaadho, ma Abiy baa tanaasulaya oo shacabka u turaya mise tabar baa meesha dhigtaad leedahay?
Horta Abiy Axmed sida aad sheegtay waxyaaba badan oo qorsheynaya. Hadda markaas si u fiiriso Tigreega awoodda ay leedahay iyo hadduu lacala maanta weeraro muxuu kala kulmi karaa? Dhibaato weyn kala kulmi karaa. Sababta waxay tahay shalay asagoo macnaha ay la jiraan Eritreyaan iyo maxaa la yidhahdaa Masaari iyo nimanka la yidhahdo, Masaari maahane, Eritreyaan iyo nimanka la yidhahdo ay la jiraan, maxaa la Turki ay la jiraan iyo Imaaraat iyo balaayo ay la jirto ayuu ka adkaan waayey, oo markii dambe wadahadal la galay oo meesha laisla gaara og tahay.
Turkiya iyo
Maanta ayagoo soo hubeeyey 2 sano kadib diyaarsan ama 3 sano kadib hub iyo sanad military la soo baxay oo isbuucan kaliya 80,000 oo askari banaanka soo dhigay, tababar usoo xiray, Abiy Axmed iskama celin karo, wuu og yahay, cid caawinaysana maanta ma jirto. Marka Abiy tabardarriyaa u geysay, cabsiyaa u geysay, wuxuuna ogyahay hadduu lacala Tigray xabad ku bilaabo in Eritrea ay ka dambeyso, Eritrea gadaal ka soo gelayso, dagaalka saasaa lagu wada geli doonaa. Eritrea iyo Tigray isla socdo magaalada Addis Ababa qabsanaya, xukunkayga halkaas kaga dhawaaqayaan. Madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha, markaas ra-isul wasaaraha dalka loo magacaabi doono way wataan, jeebka ku wataan. Markay yimaadaan ayaga magacaabaya, ayaga keensanaya.
ayagaa keensanaya.
Taas marka waxay kuu muujinaysaa Abiy Axmed inuu waxba helin, Eritrea usan la dagaali karin, Faana dagaalkooda sii wadi karin, nimankan Tigray usan la dagaali karin, cid kaloo deris uusan la dagaali karin. Abiy Axmed waa fulay qaylo badan. Fulayga markuu qaylo badan yahayna meel ma gaaro, qayladaas waxba uma dhaafsiisan Abiy Axmed. Marka saan aniga ii muuqato in qaylada inuu wax ku heli karo u malaya, laakiin qaylo iyo hanjabaad adduunka waxba looga melaya. Adduunka waa soo jeesta. Ukraine 37 milyan, 143 milyan Ruusha dhagaha u laabtay. Marka layskuma degdegi karo. Waxaa leeyahay Abiy Axmed Tigray 4 milyana iyuusan ku degdegin. Jabka 50-ka milyan oo maxaa la yidhahdaa Oromada afartaas milyana ka awood badan saa aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dowladda Eritrea ayaa guul weyn ka gaadhay. Khubarada militariga Geeska Afrika ayaa sheegay inay Eritrea guul weyn gaadhay, gebi ahaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay uga adkaatay gobolka Tigray, iyadoo midaysay baa la yidhi mucaaradyo badan oo dalka Etoobiya ah oo ah kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Kuwa muuqda ayaa lagu sheegay inay yihiin xogaga Faano iyo xogaga TDF ta Tigray oo ciidanka militariga Tigray ah oo horay aan is arki karin, gebi ahaana isku ugaarhsan jiray xadadka labada deegaan. Ama Faanadu hadday aragto qof Tigray ah ama ciidan Tigray ah ama qof uun Tigray hadday aragto ay markasta ay cinqaabi jirtay ama dili jirtay iyadoon ka hadlinin. Hadda waxaa la yidhi Faanada xabsiyada markay qabsato iyo goobaha ay la wareegto, hadday dad Tigray ugu timaado intay qabato iyo weliba sida kuwa Axmaarada ula dhaqman iyo ula dhaqantaa baa way wanaajisaa. Dhowaanna waxaa la yidhi saraakiil ku xidhnaa xero military oo weyn oo ku taallay magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, mar ay Baxardaar ay qabsadeen inteeda badan, xeradii markay galeen iyo ugu tageen saraakiil Tigray xidhan oo kuwo u xidhan ahaa Abiy Axmed 7 sane lasoo dhaaf, kuwii bay sii daayeen xabsigii, waxayna geeyeen Maqala ayay ku gudbiyeen oo Tigrayga ay ku wareejiyeen niman ay xoog kusoo furteena. Waxaa laleeyahay waa xidhiidh Abiy Axmed si weyn uga nixiyey Eritreana barnaamijka ka dambeysay baa layidhi inayna labadan qoomiyood colaadoodu ayna sii soconin, cadowgooda uu guulaysanay hadday intaa in ka badan ay si weyn isu sii beegsadaan. Sidoo kale Eritrea Masar ayaa waxay noqdeen daaha gadaashiisa kuwa ka maamula labadan qoomiyood, labada Tigrayga iyo Axmaarada. Waa Faaniya TPLF oo gacanta u galay Eritrea iyo Masar oo wada socda. Eritrea waa la yaqaanaa Tigray cadaawanimadii iyo dagaalka soo dhex maray, laakiin waxaasoo dhan waxaa ilowsiiyey dhaqaalaha ay Masaaridu bixinayso oo labada dhinacba lagu seexinayo. Eritreyana laleeyahay cadowtinimada jooji, TPLF jooji cadowtinimada Eritrea u hayso, Amxaara jooji cadowtinimada u hayso. Masaroo noqotay dilaalka weyn ee dalka Etoobiya ama si weyn uga dhex shaqaysanay. Guushu yay raaci doontaa? Etoobiya ma lagu kala tegi doonaa? Ma qolo ayay Masar kursiga goyn doontaa? Masar maxaa maslaxo oo ugu jirta? Masar hadday qolo cusub ay kursiga dalka Etoobiya qabsato, ma webiga Abaay ee hadda gabagabadaha ee korontada laga dhalinayo qoladaas ka tanaasuli doonaan? Ma dhaqaalihii Etoobiya ku baxay ayaa dib yaa hal bacaad lagulsa laga soo qaadi doon? Waa maya, Etoobiya kuma daahiraan. Qoladii kursiga qabsatay webiga Abaay waa Masar waxay ka anaasantay waa halkaas. Inkastoo hadda lele barnaamijka ugu weyn waa dhanka badda cas ee Etoobiya bad doonaysada la hayo, dagaalka ugu weyn oo halkaasi ka socdo, haddana Itoobiyaanku dhankaa kama tanaasulayaan. Marka Masar waxaa leedahay danta ay leedahay waxaa waaye bal in hal mar Addis Ababa laskugu tago oo lagu dagaalamo. Waxay ogtahay la yidhi Masar markay dib ay natiijo ugu samaysay Itoobiyaanku inayna dib dambe u heshiin doonin, sababtoo qoladii ugu dambeysay xilkan loo dhibay Oromayaad. Oromana waxay noqotay dad qalato, danqalashay noqotay, danqalasho. Ilaahay ma soo marin Itoobiyaanka meesha soo maray qolo ka xun ma soo marin baa Itoobiyaanku meesha ay ka taagan yihiin qolada Oromada oo noqotay danqalasho. Waa qoomiyadda 6 sano ka badan, 7 sano xilka haysa, weerar Tigray ku qaada 1 milyan ka dishi. Axmaaray weerartay, hadda dhimashada waxay maraysaa bale 700,000. Duqeymaha socda, diyaarada daroonsa oon Etoobiya horey aynu soo gadan, Tigray ayna keenin, Mingisto una keenin, una Mililaq una keenin, madaxda Etoobiya Najaasho una keenin, yay dhammaan yay Oromadu keensatay. Orome dagaal ma taqaano, xabad ma rido, xabad Oromo ma taqaano. Xabad markay ridi waayeen waxay go-aan ku gaadheen inay diyaarada soo gataan wax u bambeeya.
Meeshan arkaa foosta gaas oo qaraxyo ku jiraan ku ridda, wixii dhiban ha dhinto. Ilaan Oromo dagaal ma rido. Nimankii hore dalkan haysan jiray afantari ay wax ku dagaalami jireen, qori bay wax ku dhacsan jireen. Laakiin qoladii Oromada waxay noqotay tuwa Bayraktar TB2 iyo iska hormarisa drones. Ilaa iyo hadday qash dhada fish bay siinayaan. Waa inay meesha arkaa bambooyin waaweyn lagu qarxiyo. Marka bambooyinkaasi loo soo afjaro, qoomiyadihii waa la mideeyey, dagaal Addis Ababa ka dhan ayaa tagan. Waad mahadsantihin daawadeen. Dhanka iyo waxaan tegaynaa gobolka Axmaaradaasna Faano ayadana guulo waaweyn bay sheegatay. Waxay sheegtay inay saanad military burburisay oo culus. Hubkan waxaa laleeyahay wuxuu ka baxay caasimada deegaanka Axmaarada, dhanka ilaa waqooyiga ilaa Tigray baa loo waday, dhexdaa loo galay ayagan. 3 beri ayuu dagaal lagula jiray, halkiibaa lagu kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxay. Faanana hubkii urursatay, waxay gubtay meen wixii kale. Magaalooyinka waaweyn oo dhanna way go'doomisay, Baxardaar, Gondar, Lalibela iyo deegaano waaweyn oo sida Woldiya dhammaan ayana Dheesi wax o dhan way xidhan yihiin. Faana ayaa ku damaashaadaysa, guulo waaweyn ayaa Faana halkaas ka gaadhay. Laakiin waxaan rabaa inaan dul tago dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Mustafa Maxamed Cumar ah gebi ahaanba wixii wasiir uu lahaa miidhuu soo fadhiisay. Wasiirkii madaxtooyada ayaa xataa hadal la yidhi, iska daa wasiir kale oo la yidhi ka sheeg hadal oo waxaa kursiga difaaco. Cagjar wuxuu wacad ku maray ciddii aan kursigeeda difaacan karin, aan siyaasadda dowladda ka gedi karin heer federaal iyo shacabkaba, inuu kursigaa joogeen. Horay Cagjar nin buu qaatay, ninkii Cabdi Hurre ah oo madaxa siyaasadda u geystay. Cabdi Hurre xalaa lasoo fadhiisiiyey, soo heer federaal jooga oo xarunta dhexe xisbiga jooga Addis Ababa yuu media soo fadhiistay. Wuxuu yidhi isbeddelkii dhulka markaan imanaynay, dowlad sagxadda joogta dhaqaalihii boobtay, dadkii demisay oo dadka qof hadli kara aan jirin, ruux khayr iyo shar toona sheegi kara aan jirin. Dadku wuxuu yidhi waxay ahaayeen dad shar iyo khayr toona aan ka hadli karin. Haddii maanta 20 qof lagaa dilay, waa inaad dhahduun dowladdu barwaaqi ku dhaqaaqda. Waa haddii aabbaha iyo hooyadaad hadda soo aastay yaa dowladda ammaanteeda la soo istaagi ood ku qasban tahay si aan adna lagu raacin ood qubuurta ula gelin. Marka wuxuu yidhi dadka dimuqraadiyad baan barray, horumar baan gaadhsiinay, dowladdan hala difaacda buu yidhi. Ma garanay meel wax kasoo karkaray. Dad baa waxay leeyihiin mucaaradka waaweyn ee dowlad deegaanka oo uu ka mid yahay Cabdiiley, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida oo mucaarad ah oo gurigiisa jooga, ayaa waxaa leeyahay xog hoose oo sirdoonka Itoobiya Cagjar qayb baa la shaqeeya, qaybta lacagta ka qaadata sida Amxaaradoo kale. Waxay u sheegeen inay Cabdi iyo Abiy ay hoosta ay xidhiir u dhex maray, xagga deegaanka laga wada hadlayay, musuq badan oo lasoo gudbiyey oo kuwo dowladda u shaqeeya qudhigeeda oo Cabdina weli taabacsan ay xog siiyeen. Cagjar qaylu afka furtay, wuxuu sheegay in uu intuu difaaci kara shacabka difaacay, laakiin maalinkay ka dhammaato uu ka tegi doono, diyaaradna aan sidii Cabdi lagu qaadan doonin. Cagjar oo kursigiisa difaacanayo, guulaysa ayaan le Cagjarow. Dhankan waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday Turkiga oo diyaarado doontay hor leh, kuwii hore xaggey u dambeeyeen? Bayraktar TB2dii labadii xabe ee nimankii baabi'isay xaggey aaday? Maa la gubay, maa la cunay, lama garanayo, way aamustay. Tii kale tii lahaye T-129 ee casriga ahayd ee sida bini aadmiga u dagaalamaysay, ayaduna Muqdisho ay weli joogtaa. Waxaa laleeyahay qalabayn baa ka dhiman, waxbaa ka dhiman, rasaasta yaa ka dhiman iyo qalabka ay qaado iyo in la helo darawalladeedii raggii kaxayn lahaa ee ku dagaalka gelin lahaa ee hagi lahaa ee maarata injineerada kombyutarka fadhiyaha, ayadana waa lasoo gadanaya. Dowladdu inay gaangis soo gadato, sababtoo waa in dhalinyaro Soomaalida tababaro, dhalinyaro la carbiyo barnaamijkan taqaana, waa in muwaadiniin saxa la helo. Dalku Soomaaliya wuu isdhex fadhiya. Bal Gooni baan raba hamla su-aasha inaan ku celiyo. Gooniow, maxaa u dambeeya Xasan iyo qolyihii dagaal ka dhexeeya es?
Sida horta waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaadna masaajida Caliguduud maalmihii lasoo dhaafay dowladda iyo kooxda AS way kala sheeganayeen masaajida Caliguduud inay gacanta ku hayaan.
Hay.
Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay masaajidda Caliguduud gacanta ku hayaan, kooxihiina aysan ka fogeyn oo meel u dhow ay joogaan.
Waan gar.
Maadaama 2 maalin ka hor meesha ay raashin ka dhaceen oo ay doonayaan raashin in markaa nimanka gaajaa dishay, raashin badana meesha ka dhaceen oo macaawino ah.
Waan gar.
Haddana meeshii kama dheero, waxa waaye maadaama hub iyo wax meesha ka bilaqaysteen weli way soo taagan yihiin. Laakiin jabka ugu weynaa ayaa ku dhacay markii dhowr gantaa lagu dhiftay meesha ay ku sugnaayeen. Halka meedadkooda laga aruuraa leeyahay iyo gaadiidkii gubtay duleedka masaajid Caliguduud. Ciidamada dowladdana halkaasay weligaa fariigayaan.
Hay.
Marka waxyaaba badan oo propaganda, masaajid Caliguduud la qabsaday, Xamaraa la socda, wadada kala go waa kan, waxaas suuqaa la gelinaya. Laakiin ciidamada dowladda masaajid Caliguduud way ku sugan yihiin, waana xaqiiqo. Cabsi halkaas ay ka qabaanna ma jirto nimanka, maadaama duqeyn loo geystay. Diyaaradda Kenjan way shaqo gashay oo duqeynta waxa geysana waa ayaga, laakiin waxaa weli shaqo gelin diyaaradda kale oo aad sheegtay T-129, howsheedu weli waa dhiman tahay. Ayadan madaxweynaha la sugaa, howlgalka ugu weyna madaxweynaha la sugaa. Midda kale, ciidamo Turkiya imaan doona Soomaaliya.
Oo soo raac madaxweynaha markuu yimaado kadib imaan doono oo markaasi Howlgallada wax ka furin doona.
howlgallada wax ka fulin doona.
Heshiiska lagu daray Turkiga waxaa waaye wax la gabagabeeya yaqaana ayaga. Al-Shabaab la jiitamayna intaas ku haysanaa, Shabeella dhexna loo taagan ma jirto. Turkiga wax lasoo afjaro yaqaana nimanka inuu soo afjaro. Azerbaijan oo markay dagaal gashay qoladii dariskeeda lahayd shuuciinta way soo afjaray. Marka meel kasta wuxuu jecel yahay Turkiga in waxa la gabagabeeyey. Marka ciidamana waa la siin doonaa, saanad military waa la siin doonaa. Xasan Sheekh xataa waxaa laga yaaba xukunka in asaga hataa laga wareejiyo oo la yidhahdo halkaas marka kuu dhamaato iska tag, dad kale oo xisbi kale oo wadanka wadi karo ayaa loo dhiibaa. Inuu Xasan Turkiga dhaan iska tag adiga, dad xukunka wadi karo adag ayaa la keeni doonaa.
Oo Turkiga ay xil ka qaadaan.
Madaxweynaha ra'iisul wasaare isku xiran oo waddanka haysan karo in la keena laga yaabo oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay daadka u qaado, sababtoo nimanka Ha, doorashada waqtigeeda ku qaban.
Oo la doorasho waqtigeeda ku qaban la dhaho. Teendhadii lagu laabto.
Teendhada lagu laabto ama qorshooyin deg dega in la sameeyo. Marka isbedelo waaweyn Turkiga keena, in amniga maxaa la yidhahda la sugo, wax la qabto, in xukun adeeg la muujiyo jecel yahay Erdogan. Taasna meesha ka socotaa, ayadana wax kasoo kordho arki doonaa, laakiin howlgallo waaweyn socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.